Guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirada wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dastuurka, senatarka ka socda waddanka Kenya Aadan Macalim, dhammaan mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee madasha ku sugan iyo marti sharafta kaleba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqayaa annagoo og waktiga iyo shaqada culus ee qaranka u haysaan inaad soo ajiibteen yeedhmadii aanu idiin yeedhnay iyo codsigii aan idiin soo dirnay. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Runtii waxaan doonayaa un inaan laba qodob si kooban u idhaahdo. Intaana labadaa qodob gelin, waxaa iga ogeysiinaa maanta halkan waxaanu ku haynaa hawl aada u culus oo aada u ballaadhan oo runtii aanu la wadaagi doono wakiilada cusub ee muxuu ahaa u soo baxay golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa mudanayaasha ku sugan goobta ee halkan hadalka laga siin doono inay soo koobaan hadalkooda, maadaama waktigu nagu yar yahay, kala barh maalintiina ay naga tagtay, hawl culus oo fara badanina ay noo taalo aanana kaga gayoobeyn ilaa maanta oo dhan. Taasi waa iga dardaaran. Haddaan si kooban u sheego su-aasha isweydiinta leh ee ah maxaa ka dhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo golaha wakiilada, runtii SONSAF oo dabcan ka wakiila ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanu wada shaqayn dhow kala shaqaynaynay 10kii sane u dambeeyey golihii wakiilada ee idinku horreeyey. Waxyaabo fara badan ayaanu kala shaqaynaa, haddii ay noqoto dhinaca advocacy-ga ama inaanu u loobin garayno shuruuciyada ama xeerarka ay ku jiraan gaabku, haddii ay noqoto xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn u leeyihiin bulshada, xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn leeyihiin ama xeerarka masiiriga. Marka waxyaabo fara badan oo aada u tiro badan baanu kala shaqaynaynay golihii wakiiladii hore. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo golahan cusub ee wakiiladana inaanu iyagana kala shaqayn doono. Marka tani maanta waxay fursad noogu tahay ama opportunity noogu tahay inaynu maanta isbaranno civil society haddaanu nahay iyo golihii cusbaa wakiiladu. Fursad aada iyo aada noogu ballaaran ayay noo tahay. Runtii ma noqonayo aqoon kororsigan maanta aynu halkan isugu nimi kii ugu horreeyey, laakiin waxaanu wadnaa aqoon kororsiyo fara badan oo isdaba socda haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aanu kala shaqayn doono golaha wakiilada, oo aanu isleenahay waxay wax badan ka tari doonaan ama waxay wax badan ka caawin doonaan hawl maalmeedka ay gacanta ku hayaan golaha wakiilada qaranku. Runtii waxaan rajaynayaa in aanu macluumaad fara badan oo aada u ballaaran aan la wadaagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo maanta iyo berri. Maalmaha kale ee soo socda mustaqbalka dhowna inaanu hawl intaa ka ballaaran la qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa farxad weynayaa in rag badan oo golahan cusuba ay background of civil society leeyihiin ama ay ka soo shaqaynayeen ururada bulshada. Taasina waxay fursad noogu tahay inay mar walba noo fududaan doonto inaanu access u yeelano golahan cusub ee lasoo doortay, waayo maadaamaanu annagu bulshadii si dhow ula shaqayno, idinkana maadaama bulshadii idin soo dooratay, kolley wada shaqayntaynu waa muhim. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in waxa qaranka idinka filayo iyo waxa shacbigii reer Somaliland ee tirada badnaa idin soo doortay idinka filayaan in haddii Ilaahay yidhaahdo Ilaahay idinku guuleyn doono.